Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa muddooyinkii dambe waxaa laga dareemayaa horumarka dhanka waxbarashada, gaar ahaan macaahidda lagu barto shareecada Islaamka iyo habdhaqanka Nabigeena suubanaa, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba warbaahinta caalamiga ee SBC ayaa u kuurgashay xaaladda waxbarasho ee macaahidda lagu barto shareecada Islaamka iyo habdhaqanka Nabigeena suubanaa, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxauna maanta booqasho ku tagnay macaahidda Daaru Mustafa oo ah macad hoose dhexe iyo macadka sare ee Imaamu Nawaawi. Maamulaha macadka hoose dhexe ee Daaru Mustafa, Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa halkaasi ka hadlay.
Ayaanu joognaa macadka Daaru Mustafe. Waa macad culumta shareecada bixiya, gaar ahaan wuxuu bixiyaa, wuxuu ka kooban yahay fasalada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, afartaa fasal buu ka kooban yahay. Qofku qalin jabiyo shahaadaan ku siino. Laba dafcadood baa ka baxay, dafcatu Nasri iyo dafcatu Dahabi oo dhowaan aanu saarnay. Haddana insha Allahu tacaala bisha toddobaad ee soo soconta ee sanadka 2019 waxaanu saari doonaa dafcadda saddexaad.
Can macsiyatihi, isaga inay caasiyaan.
Saddexdaa qaybood. Alqismu alawal, qaybta hore, maa yacmalu hada alcamal, camalkan wax camal falaysa. Camalku waa maxay? Ayaan kasoo hadlay, cashan kasoo hadlaynay. Wahuwa rafcu lismi, ismiga oo la godo weeyaan, wa nasbu khabari, khabarka oo la kordhigo, bishuruudin ma taqadama, shuruud inoo hormartay, ma almasdariyati oo ay ka hormartay ma almasdariya adarfiya calayhi, taas inay faa'iidayso. Wahuwa ficil waaxidun, hal ficil weeyaan, huwa maa daama weeyaan.
Maamulaha guud ee macadka sare ee Imaamu Nawawi, Sheekh Cabdiraxmaan Mursal, oo la hadlayay ardada ayaa wuxuu kala hadlay ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu iyo in laga faa'iidaysto wakhtiga.
Cidda aad la saaxiibayso waxaad ku dooranaysaa himadda uu leeyahay, uu cilmiga u hayo, sida uu cilmiga u baranayo, sida uu barashadiisa ugu dadaalayo, iyana waad ku dooranaysaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin dardaarmo iyana iqtinaamu lwaqti. Waqtigu waa fursad Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo, aan soo laabanaynin. Haddii xoolo kasta iyo lacag kasta lagu miisaamo, aan dib kugu soo laabanayn. Saa darteed ninkii shaacirka ahaa waa kii lahaa: waxuu qofku haysto waxaa ugu qaalisan waqtiga, waana waxa ugu fududee bini aadamku ay dayacaan. Waalwaqtu anfasu maa cuniita bixifdihi wa calayka ashalu maa tudiicu. Waqtigu waxaad ilaaliso isagaa ugu fiican. Waxayna aragnaa bulshada inta ugu badan waqtiga inay dayacayaan. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano markaan cilmiga baranayno almudaawama calaa dikri illahi tacaala, inaan xuska Ilaahay aynu daa'imno si uu qalbigeennu u nuuro oo noqdo qalbigeennu mid Ilaahay xuskiisa waxa weeye uu ku weyn yahay. Waayo qofku mar kastuu Ilaahay xuso, Ilaahayna waa xusaya. Man dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu, waman dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii. Ilahay wuxuu leeyahy: qofka naftiisa iga xusa, ana naftaydaan ka xusaya. Qofka jamaaca iga dhex xusana, jamaaca kuwaa ka khayr badan baan ka xusayaayo, malaa'igta Ilahay baa agtooda Alle ka xusayaa wey. Xifdu alqur'aani alkariim oo iyaduna aad moodo baryahan dambe ka baxdeen qofka Qur-aanka Ilahay uu xifdiyo, oo Qur-aanka Ilahay intaad ka xifdin karto aad ka xifdido, maalinkiina aad akhrido oo aad wardi ka samaysato Qur-aanka Ilaahay. Saasoo kale xifdu alaxaadiisi annabawiya wasiirati annabawiyati sal alla ly slam.
Eid Maxamed Guure, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.